Raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, meel walbaad joogtaan. Halkani waa telefishinka qaranka Soomaaliya. Kusoo dhawaada warka habeennimo oo si toosa idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee Muqdisho. Qodobada wararka aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo furay kalfadhigii labaad ee baarlamaanka dalka ayaa dul istaagay guulaha laga gaaray halganka dalka looga xoreynayo kooxaha khawaarijta ah iyo sidoo kale marxaladaha dhaqaale, siyaasadeed iyo amni ee dalkeena ku gadaaman. Suldaan Cabdinaasir Jaamac ayaa deeq xoolaa waxa uu gaarsiiyey ciidanka ku sugan koonfurta gobolka Mudug si loogu dhiirigeliyo islamarkaana loo joojiyo, buu yiri, islamarkaana aan idhaahdee loo xoojiyo kacdoonka ka dhanka khawaarijta. Midowda dugsiyada gobolka Banaadir ayaa deeq lacageed waxay gaarsiiyeen bukaanadii kusoo dhaawacmay qaraxii Soobe 2 ee ku jira cisbitaal Madiina. Qodobada wararka dibadda aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Ukraine oo ku eedeysay Ruushka inay dowlado Afrikaana ku cadaadinayso inay ka qayb qaataan dagaalka. Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Waxaad daawateen qaar ka mida wararka habeennimo aan idiin hayno. Iminkana u diyaar garooba qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan haddii Allaha awoodda la raalli ka noqdo. Aan ku bilownay Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo furay kalfadhigii labaad ee baarlamaanka dalka ayaa dul istaagay guulaha laga gaaray halganka dalka looga xoreynayo kooxaha nabadiidka ee khawaarijta. Sidoo kale marxaladaha dhaqaale, siyaasadeed iyo bini-aadannimo ee dalkeena ku gadaaman ayuu ka hadlay. Wariyaha warbaahinta qaranka Shucayb Maxamed Cali ayaa ka waramaya.
Gabagabada halganka maanta socda wuxuu dhali doonaa, Ilaahay idankiisa, aabbayaasha Soomaaliyada cusub iyo geesiyaal taariikhdu ay xusi doonto. Sidaas daraaddeed, hogaamiyeyaasha maanta waa innaga, eeyaanay ina seegin fursaddaas.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo furay kalfadhiga labaad labada aqal ee baarlamaanka dalka, islamarkaana jeediyey khudbadiisa dastuuriga ah, ayaa dul istaagay guulaha laga gaaray halganka xaqa ah ee dalka looga cirib tirayo khawaarijta, marxaladaha amni, dhaqaale, siyaasadeed iyo bini'aadanimo ee ku gadaaman dowladnimadeenna, isaga oo hoosta ka xariiqay qorshaha dowladda ee xaqiijinta Soomaaliya sharcigu sarreeyo, heshiis ah, dunida heshiis la ah, isku filan, islamarkaana cagaaran, iyada oo loo marayo dhisidda hay-ado tayo leh oo awooda ka jawaabidda baahiyaha dadkeennu wajahayaan.
Nolosheenna, guusheenna iyo qarannimadeenna waxaa aasaas u ah inaan ka shaqayno garsoor ku dhisan cadaalad. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl." Dib u dhiska dowladdeenna waxay u baahan tahay garasho, wadatashi, kalsooni dhisid iyo go'aan ku yimaado cadaalad iyo garsoor loo siman yahay.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu si qoto dheer uga hadlay ahmiyadda ay jiritaankeenna dowladnimo u leedahay in laga adkaado khawaarijta Al-Shabaab, oo uu tilmaamay inay tahay waddada keliya ee lagu badbaadi karo nolosha dadkeenna.
Maanta dalkeenna iyo dadkeennuba waxay ku sugan yihiin meel aan ka noqosho lahayn, meel guuldarradu aanay boos ku lahayn, boos uga bannaanayn guuldarro. Waxaan go'aansannay inaan u guntanno dagaalka dalka looga sifaynaya khawaarijta. Waxaan soo waayey ka madaxweyne ahaan jid aan ahayn inaan difaacno karaamadeenna, islaamnimadeenna iyo qarannimadeenna. Dalka iyo dadkuba waxay inooga baahan yihiin xilgudasho dhammaystiran oo ah in aan dhinac uga soo wada jeesanno halka cadow ee Soomaaliyada maanta ay leedahay.
Ilaalinta midnimada iyo xoojinta wada shaqaynta hay-adaha dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ayuu tilmaamay madaxweynuhu in dowladdiisu siisay ahmiyad gaar ah si wadajir looga shaqeeyo xal u helidda arrimaha masiiriga ah.
Ee u baahan heshiisyada siyaasadeed.
Waxaan booqasho ku tegey inta badan dowlad goboleedyada dalka. Waxaan sidoo kale yeelannay saddex kulan golaha wadatashiga qaran oo aan ku lafa gurnay xoojinta hannaanka wada shaqaynta heerarka kala duwan ee dowladda iyo isla meeldhigidda qodobada waaweyn ee ay tahay in xalkooda si mid ah looga wada shaqeeyo.
Xilligan la joogo, Soomaaliya inta ay u baahan tahay saaxiib ayaa ka badan inta ay cadow u baahan tahay, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar uu ka hadlayay dadaalka dowladdu ku bixisay horumarinta siyaasadda arrimaha dibadda. Saameynta taban ee isbeddelka cimilada, qorshaha dowladda ee dhowridda deegaanka iyo ka hortagga nabaad guurkiisa, iyo dadaalka dowladdu gelisay gurmadka abaaraha ayuu ka hadlay sidoo kale madaxweynuhu, isagoo ugu dambeyn ka dalbaday xildhibaanada labada aqal meelmarinta sharciyada muhiimka ah ee ay diyaarisay xukuumaddu.
Dhammaanteen waxaa nagu waajib ah in aan ku shaqayno dareen iskaashi iyo wada shaqayn, innaga oo mudnaanta siinayna dejinta dhammaan shuruucda loo baahan yahay iyo fulintoodaba. Waxaan si xushmad leh, si xushmadi ku dheehan tahay idinkaga codsanayaa in aad kalfadhiga cusub fududaysaan intii suurtagal ah dhammaan shuruucda idinkaga imaan doona xukuumadda.
Furitaanka kalfadhiga labaad ee baarlamaanka dalka waxaa ka qayb galay ra'iisul wasaaraha xukuumadda, guddoomiyaha maxkamadda sare, xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo guddoomiyaasha golayaasha sharci dejinta dowlad goboleedyada. Shucayb Maxamed Cali, warbaahinta qaranka, Villa Hargeysa.
Suldaan Cabdinaasir Jaamac ayaa deeq xoolaha waxa uu gaarsiiyey ciidanka ku sugan koonfurta gobolka Mudug si loogu dhiirigeliyo islamarkaana loo xoojiyo dagaalka ka dhanka ah khawaarijta. Waryahayaga Baashi Cali Xaashi ayaa ka waramaya.
Deeqdan xoolaha ah oo loogu talagalay in lagu dhiirigeliyo ciidamada daraawiishta iyo sidoo kale kuwa deegaanka ee dagaalka kula jira khawaarijta gobolkooda dhacay Al-Shabaab ayaa waxaa gaarsiiyey ciidamada Suldaan Cabdinaasir Jaamacseed oo ah suldaanka guud ee beesha Sacad. Suldaan Cabdinaasir Jaamacseed ayaa kaga mahad celiyey saraakiisha iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee ciidamada ee dagaalka kula jira maleeshiyaadka gobolkooda dhacay Al-Shabaab, isagoona kula dardaarmay in ciidamadu ay u diyaargaroobaan difaaca dalka.
Waxaan ku faraxsanahay ciidamada ee difaaca halka kaga jira oo wakhtiga dheer ku qaatay oo danahoodii u huray dadkooda inay ilaaliyaan sharaftiisa iyo deegaankiisa iyo diintiisa oo ka ilaaliyaan diinlaawayaasha ka ilaaliyaan. Aada u mahadsantihiin maamulka degmada u dhabar adeygay ciidamada intaa la eg iyo culayska intaa la eg inay hayaan, iyagana sidoo kale u mahadnaqayaa. Waana xilligii saa la socotaan argagixisadii meel kastoo Soomaali joogto lagu soo jeestay, cid waliba rabto inay deegaankeeda iyo dalkeeda iyo ka difaacdo diinteeda ama ka xoreysaba. Marka dib u xoreyn ayaa lagu jiraa, diyaargarowna marna waa la geli doonaa haddii Ilaahay subxana watacaala idmo. Waxaan rabaa inaan mar saddexaad iyo mar labaad idiin mahad celiyo. Haddana deeqdan geelan dhabarkayga taagan ayaa waxaan rabnaa in ciidamadu ay maaragtay qada ka dhigtaan, maanta ku qadeeyaan. Waxaa ila socday maayirka hore degmada Gaalkacyo Xirsi Yuusuf Barre, xoghayihii degmada Dhuusamareeb Cabdicasiis Faarax Garaas ayaan wafdiga ku ahayn oo aan ugu talagalna hawshaan inaan maaragtay halkan wada nimaano. Marka aad iyo aadaan rabaa inaan ka mahadnaqo kuna wareejiyo deeqdan geela ah in maanta ciidamada ay ku qadeeyeen haddii Alla yidhaahdo. Ilaahay baa subxaana watacaala mahadsan. Waxaan ka codsanayaa sida u soo shaqayseen oo difaaca iyo nidaamka ugu soo jirteen inta aan ka dhaqaaqayno in meesheedii difaacii la labanlaabo iyo hawsha hayseen haddii Alla yidhaahdo. Wixii ka dambeeyana waa isugu imaana markii diyaargarowga la gala haddii Alla yidhaahdo. Xildhibaanadii si waa maqan yihiin, waa wax la socotaan inay dowladdii dhex ku maqan yihiin hawshan awgeed. Sidii loo dhaqaajin lahaa war baan ka sugaynaa haddii Alla idmo. Madaxweynihii dowlad goboleedka iyo Galmudugna war baan ka sugaynaa, waana isku tegi doonaa haddii Alla yidhaahdo. Hawshaan waa sida hadday tahay waa ka bedelaynaa haddii Alla yidhaahdo.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Wisil Cabdigaraad iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada ayaa deeqdan kaga mahad celiyey Suldaan Cabdinaasir Jaamacseed.
Wax kale meesha waan imaan mahad celin iyo soo dhoweyn Suldaan Jaamacseed inaan meeshan kusoo dhoweyno, ugu mahad celinno wuxuu noo keenay iyo deeqdii noo keenay baa meesha u nimid.
Suldaan, waa mahadsan tahay. Ilaahay ajar iyo xasanaad ka siiyo adinka iyo intii tala ku lahayd iyo intii qaanqaabi lahayd. Ilaahay ajar iyo xasanaad ka siiyo. Annagu ka cid ahaan waxaan rajeynaa hawsheena inaan suldaan noo sii lama laabtiin. Geelaan saddexda waa in ka guddoonnay, ciidanku waa ku qadaynahayaa. Aad waa mahadsantihiin. Difaac waa nagu ogtihiin, waa sii haynaynaa ilaa inta dhaqaaqna horna waan ku amray. Haddana suldaanka ayaa jooga haddii Ilaahay idmo. Aad aad u mahadsan tahay.
Waxaan u mahad celinayaa wafdigan ballaaran ee uu hogaaminayo Suldaan Cabdinaasir Jaamaseed qaybihiisa kala duwan. Suldaan, kusoo dhawaaw degmada Wisil iyo duleedka degmada Wisil ee xerada ciidanka daraawiishta iyo deegaanka ay difaaca uga jiraan. Waa kaaga mahad celinaynaa booqashadaada, imaatinkaaga, xog wadaagaaga, safarka dheer aa soo gashay, intaba waa kaaga mahad celinaynaa. Dee waxaan joognaa hadda duleedkii degmada Wisil ciidamadu ay difaaca uga jireen. Waan ognahay inaan dadkii buddhigga u ahaa in 2da sano iyo barka dadkan deegaamadan jooga ee suldaankooda tahay inay difaaca ku jiraan, dadkii buddhigga u ahaa awalna waan ogeyn, haddana waan ognahay.
Suldaan, soo dhowow. Meeshaan waa meeshii ciidanku ay deganaayeen oo inta muddada dheer ay difaaca uga jireen. Waan ogeyn, waxaa naga maqnaa qolofka qalbigaa nagala joogtay raggii ka qayb qaatay difaacan, juhdiga ku bixiyey intaan maanta soo gaaray inaan ka mid tahay waa ogeyn, waanan ku faraxsannahay imaantinkaaga.
Beesha Cali Xaashi, Raadiyaha iyo TV-ga Qaranka, Wisil.
Midowda dugsiyada gobolka Banaadir ayaa deeq lacageed gaarsiiyey qaar ka mid a bukaanadii ku waxyeeloobay qaraxii Soobe 2 oo ku jira cisbitaal Madiina. Wariyaha warbaahinta qaranka Xabiib Axmed Cali ayaa ka waramaya.
Deeqdan lacageed oo ay iska soo ururiyeen ardayda, macallimiinta iyo maamulka iyo mas-uuliyiinta ururka Midowga Dugsiyada Gobolka Banaadir oo uu hogaaminayay guddoomiye ku-xigeenka ururka, waxay guddoonsiiyeen qaar ka mid a bukaanadii ku waxyeeloobay qaraxii khawaarijtu ay bishii hore ee Oktoobar ka geysteen isgooska Soobe, kuwaas oo weli lagu dabiibayo isbitaal Madiina, iyo qaar ka mid ah carruurta agoonta ah oo ay waalidiintooda ku geeriyootay qaraxa. Guddoomiye ku-xigeenka ururka Midowga Dugsiyada Gobolka Banaadir Cabdinuur Cali Maxamed ayaa xusay in bukaanada ugu daran ee u baahan in la garab istaago ay ugu talagaleen deeqdan lacageed, wuxuuna dhinaca kale tilmaamay inay sii wadi doonaan taageeridda iyo garab istaagga dadka bukaanka ah iyo kuwa danta yar.
Mahad celino Allah subxaana wa tacaala oo na waafajiyey noona suuro geliyey inaan maantay aan bilaabno qaybinta deeqdii ay iska soo aruuriyeen Midowga Dugsiyada Gobolka Banaadir, guud ahaan maamulka iyo macallimiinta iyo ardayda. Waxaan kaloo rabnaa inaan u mahad celinno maamulka Isbitaal Madiina oo runtii aan ku sugannahay, kana mida goobaha ay ku jiraan bukaanada ku dhaawacmay qaraxii Soobe. Hawshu aan maanta u nimid waxay ahayd qayb ka mid a gargaar ay soo aruuriyeen Midowga Dugsiyada Gobolka Banaadir oo gaaraysay 12,500 oo dollar, in aan qaybtii uga aadaneed ee aan ugu talagalnay ee aan u qoondeynay bukaanada dhaawaca ah inaan saaka soo gaarsiinay. Bukaanadaas oo runtii aan u aragnay inay yihiin kuwa ugu daran, liita, una baahan in gacan loo fidiyo. Sidoo kale deeqda waxaa qayb ka ah oo ayagana aan gaarsiinay waalidiin ku geeriyooday qaraxaas oo iskugu jira waalid aabe iyo hooye, guryaha qaar ay ka baxeen. Ayagaasna insha Allahu tacaala waxaan ayagana gaarsiinay deeq lacageed oo qoysaskii markaas aan u aragnay inay gacanteenu gaari karto. Sidoo kale qoysaskaas waxaan ayagana u sheegnay ballanqaadkeeni hore ee ahaay in aan ilmihii waalidiintaas ay ka baxeen ee aabe iyo hooye inaan ayagana insha Allahu tacaala waxbarashadooda halkooda kasii wadi doono.
Agaasime ku-xigeenka Isbitaal Madiina Doctor Siciid Cabduqaadir Daahir ayaa Midowga Dugsiyada Gobolka Banaadir uga mahad celiyey deeqda lacageed oo ay soo gaarsiiyeen bukaanada ee waxyeeladu ka soo gaartay qaraxii bishii hore ka dhacay isgooska Soobe, kaas oo ay khawaarijtu ku xasuuqeen dad aan waxba galabsan.
Waxaan rabaa inaan marka koowaad u mahad celiyo tiimka ka socda dugsiyada gobolka Banaadir oo maanta u yimid dadkii walaalahood ahaa ee dhibaatada ay kusoo gaartay qaraxii 29-kii dhacay, iyo waxay u keeneen deeq lacageed oo Gaaraysa ilaa $7,000 ay ugu talagaleen inay ku garab istaagaan dadka dhibaatada gaartay ee isbitaalka jiifay. Dabcanna ka horna waxaa jirtay si guud way u garab taagnaayeen ardada iskuullada gobolka Banaadir, hadday tahay cunno, hadday tahay biyo, hadday tahay dhiig shubid, aaday uga qayb qaateen, maxaa la yidhahdaa, garab istaagga walaalahood Soomaaliyeed ee dhibaataysan. Mar walbana way garab taagan yihiin. Waxaan leenahay isbitaalku waa isbitaalkiinii, dadku waa dadkiinii. Waxaa laidinka rabaa inaad joogtaysaan oo aad ka warqabtaan, maxaa la yidhahdaa, bukaanada iyo dadka dhibaatada soo gaarayso. Isbitaalka laftarkiisu wuxuu u baahan yahay, waa isbitaalkii bulshada, waa community hospital waay. Asiga laftarkiisu wuxuu u baahan yahay garab istaag, inaad garab istaagtaan dhinac walba.
Xabiib Axmed Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Xubnaha golaha deegaanka ee Dhuusamareeb ayaa tababar ku saabsan shuruucda ilaalinta deegaanka waxaa uga furmay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Cabdulaahi Warsame Rooble ayaa warkan soo diray.
Tababarkan oo ay soo agaasintay Wasaaradda Deegaanka, Isbeddelka Cimilada iyo Horumarinta Reer Miyiga Dowlad Goboleedka Galmudug ayaa loo qabtay xubnaha golaha deegaanka Dhuusamareeb ee dhowaan la doortay oo ka kooban 33 xubnood, kuwaasi oo la barayo shuruucda deegaanka iyo heshiisyada caalamiga ah oo Soomaaliya ay qayb ka tahay, si sare loogu qaado dadaalada wasaaraddu ugu jirto wax ka qabashada cimilada dunida. Daahfurka tababarkan oo ay goobjoog ka ahaayeen aqoon-yahano iyo hantidhowrka guud ee Galmudug Xaashi Cusmaan Maxamed ayaa lagu faahfaahiyey muhiimadaasi, waxaana ka warantay Shamse Cabdi Yuusuf, ku-xigeenka agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka Galmudug.
Kasoo qaybgalayaasha, marti sharafta, madaxda kaleeto, aqoon-yahanada, waa mahadsantihiin. Waana ku mahadsantihiin kasoo qaybgalka shirka nagala soo qayb gasheen. Shirkaana wuxuu daaran yahay shuruucda caalamiga ah, waana mahadsantihiin.
Sharaxaad buuxda oo ku saabsan shuruucda deegaanka iyo heshiisyada caalamiga ah ee Soomaaliya ay qaybta ka tahay ayaa ah kuwa aqoontoodu wax badan ka tari karto howlaha badbaadinta deegaanka, sida uu sheegay agaasimaha qorsheynta ahna madaxa mashruucan Daahir Cusmaan.
Aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinayaa kasoo qaybgalkan aad nagala soo qayb gasheen siminaarka ay qabanayso wasaaradda deegaanka, kaas oo ku saabsan shuruucda deegaanka iyo shuruucda caalamiga intaba, taas oon rabno maanta inaan wax badan ka fahmno. Kasoo qaybgalkiina aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka Dhuusamareeb Cabdisamed Salaad Aadan ayaa ugu dambeyn ballan qaaday in ka maamul ahaan ay kaalin muuqata ka qaadan doonaan dadaalada wasaaraddu ugu jirto wax ka qabashada cimilada, islamarkaana tababarkan uu ku kordhin doono baraarug shaqadaasi la xidhiidha.
Deegaankan iyo dadka ku nool iyo duruufaha ku xeeranna, dadkii la rabay inay wax ka bedelaan oo ay curin iyo hal abuur inta la yimaadaan ummaddan la jiheeyo, deegaankana la badbaadshaa, waa dadkan iyo in ka maqan oo la raba in la iska kaashado. Micnuhu ma ahan intanadaanu inaan intan wax bedelno haddiiba isbedelkii aan aragno, laakiin waxaana laka rabaa fikir inaan keenno kuwa naga dambeeya oo kuwa kasii dambeeyaba ay hirgeliyaan. Dadaalka maanta aan bilownana in badan oo maanta joogta umalama miro dhalkiisa inay arkayso, waayo maalinaa laga yaabaa in la gaaro, Ilaahay hadduu idmo, qashinka aad aragteen oo bay-ada dhibaatada aad aragteen ku haya in laga faa'iidaysto. Maalin uunba la gaari doono haddii Ilaahay idmo, oo bacda laga faa'iidaysto, oo caagga laga faa'iidaysto, oo kartoonka laga faa'iidaysto, oo wax walba oo aan maanta intaan tuurno bannaanka geyna dib looga faa'iidaysanayaan maalin uu la arki doonaa Ilahay hadduu idmo, intii Ilaahay u qadaray inay gaarto.
Cabdullahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa maanta magaalada Jowhar ka furtay kulanka wacyigelinta dhismaha golaha deegaanka ee degmada Jowhar. Sida warkan uu kusoo diray wariyaha warbaahinta qaranka Cabdiraxmaan Wadani.
Wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee Hirshabelle oo ka duuleysa dardargelinta dhismayaasha golaha deegaanka si loo helo nidaam dowlado hoose oo suuragelin kara helidda guud ahaan adeegyada bulshada ayaa maanta Jowhar waxa ay ka furtay kulan wacyigelin ah oo ku saabsan dhismaha golaha deegaanka magaalada Jowhar, waxaana kasoo qayb galay odayaasha dhaqanka magaalada tan Jowhar, maamulka degmada iyo kan gobolka Shabeellada Dhexe. Wasaaradda ayaa fartay odayaasha dhaqanka inay go'aan ay kasoo gaaraan dhismaha golaha deegaanka.
Si loo helo hufnaan shaqo iyo kalsooni ka dhex abuuranta wasaaradda iyo bulshada dhisanaysa golaha deegaanka degmada Jowhar. Waxaana ka qaybgalayaasha kulanka wacyigelinta ah ay si aad ah u soo dhoweeyeen dardargelinta dhismaha golaha deegaanka oo xilligan ay ku hoolan tahay wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee dowlad goboleedka Hirshabelle.
Maanta waxaa noolagu yeeray, insha Allah, in la daadajiyo golihii deegaanka ee degmada Jowhar. Waa soo dhoweyneynaa golaha deegaanka, si aad iyo aad u wanaagsan aan soo dhoweyneynaa. Waxaana samay doonaa, insha Allahu, nidaamkii uu ka horgeli lahay.
Marka waxaan rabnaa annagu inaan meel alla meeshaynala gasha aan barnaamijkaas aan diyaar u nahay inaan si dardar leh aan mugle ku gelino, caqabad kastoo timaadana inaan xallino diyaaraan u nahay, waayo waxaan matalaynaa bulshada.
Raaliyaa ka nahay in la dhiso, waana soo dhaweyhaynaa. Wixii oo markaas caqabad hortaaganna, wixii dhinacayna ah waa aada u fududahaynaa, dowla maha dhihin hadduu Ilaah yidhaaho. Marka waxaan kusoo gabagabayahaa in macnaha maamulkaas wasaaradda iyo intii ku howlan inay dedejiyaan.
Runtii haddaan nahay odayaalka gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan Jowhar, 100% inuu helo golo deegaan odayaalkayna aadaan u danayhaynay, sababtoo eh waxaan dareemaynaa amaba nagula waciyey in gola deegaanka wax badan ay ku xiran yihiin. Golaha deegaanka wax badanaa ku xiran oo yacni xaquuq lagu heli karo haddii la dhiso, maadaama dadkii yacni odayaalkii aan nahay, bulshadana horjooga aan u nahay u doodayey, haddina wixii bulshadaas oo yacni aaga xiran inan fududayna annaga naga go'aan ay tahay.
Soo dhaweynaynaa. Maanta waa noo muuqataa in golihii deegaanka barnaamijkeedii oo hore loo daafuray in hadda dib loogu socdo. In muddo ahna caasimadda Hirshabelle maamul gobole deegaankeeda golada deegaanka inuu dhismo loogu talagalay. Waana soo dhaweynaynaa, waana la fududayhaynaa hoo lama dhibi doono hadduu Alla yidhaaho. Odayaasha dhaqankana waxaan leeyahay nin walbo la wacan hadhiga fududaado. Awood qaybsiga haddii la gaarna waxaa leesu qaybo oo ha leesu fududeeyo, aan wasaaraddan lagu dhibin.
Duqa magaalada Jowhar, gudoomiyaha maamulka degmada Jowhar iyo gudoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Shabeellada Dhexe ayaa dhankooda iyagana ka hadlay kulanka.
In dowladdu waa oo hadda casrigan waa saddex xeer: waa dowlad dhexe iyo dowlad goboleed iyo dowlad hoose. Marka in nidaamka dowladda dejinta aad la jaan qaadaan si, maxaa la yidhahdaa, mustaqbalka magaaladan ay u horumarto.
Run ahaantii reer Jowhar waxaan ognahay in ay yihiin dad xadaaridiin ah. Waxaan ognahay in, maxaa la dhihi jiray, haddii ay wada hadlaan oo sida ay sheegayiin oo ay fududaa doonto. Waxaan qiraa, mudane guddoomiye, in ay raali ka wada yihiin beelaha degmada Jowhar in la dhisto ama ay dhistaan golihii deegaanka. Si fiican Ilaaha noogu dhammaystiro.
Loo fadhiisto, loo wada hadlo, loo qaybsado, dee ummaddaanay ka dhexeeyaane la iska fududeeyo. Arrintaas waa arrin muhiima in arrintaas ka shaqaysaan.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Shabeellada Dhexe Maxamed Cabdisheekh Cadow oo kulanka ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in odayaasha dhaqanka magaalada Jowhar laga doonayo in ay dedejiyaan dhismaha golaha deegaanka magaalada Jowhar.
Idinka idinlagu xushmeeyo dhaqan ahaan, idinka idinlagu dhiirogeliyo, aad u dareentaan in aad tihiin lafdhabar dowladda aad u tihiin Hirshabeelle. Waxaan rabnaa marka annagoo idinka rajaynayna wax wanaagsan, haddana inay wixii nagu daahaan, waqti walbana aan isla qaadanno oo mar walba kulanno kulanno kulanno, wax micnaha ma noo samaynaysa. Waxaa micno noo samaynayo kulankeenna, ficilkeenna iyo qoolkeenna inuu islahaado, aysan naga noqonin lima taquuluuna maa laa tafcaluun. Marka waxaan rabnaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, awoodda Ilaaha iskale, annaga maamulkiinni yaa nahay, wiilashiinni yaa nahay. Shalayna bulshadaasaan ka dhex nimid, maantana waxaan rabnaa ina odayaashii shalay annaga odayaasheena ah maantana awoodda gacantooda kusoo wareejino. Waxaan rabnaa marka inaa idinka gacantiina, waxaa la yidhi biyihiisa cabahaada looga dhargaa, inaa idinka xukunkaas iyo maamulkaas iyo shaqadaas Oo xooggal inaa idinka lagu soo wareejiyo waxaa keena waxay tahay inaysan biri dhicin. Annaga ma keensanin, raallina kama aheenin inuu ninka kiinaha maamulkaas soo galaa uusan dhihin odagiisa.
Muddooyinka ayna soo dhaafnay, wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose Hirshabelle waxa ay waday dadaalo ku saabsan dhismayaasha golaha deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.
Dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo ayaa maanta si rasmiya u bilowday waddo laamiya. Cabdirasaaq Maxamed Axmed ayaa soo diray warkan.
Dhismaha wadada laamiga oo qayb ka ah mashruuca horumarinta degmada ee 5ta sano ee soo socota ayaa maanta maamulka degmada Gaalkacyo waxa uu ka bilaabay qaybo ka mid a wadada Bilo Rafle ee magaalada Gaalkacyo, gaar ahaana halka loo yaqaana Astaan Golol. Wadadan ayaa dhismaheeda waxaa iska kaashanaya maamulka degmada Gaalkacyo, wasaaradda arrimaha gudaha federaalka, dib u heshiinta Galmudug iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Dhismaha wadadan laamiga ee saaka laga bilaabay Gaalkacyo ayaa waxaa si weyn u soo dhoweeyey qaybaha kala duwan ee bulshada reer Gaalkacyo, iyadoona gudoomiyaha degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale uu uga mahad celiyey bulshada iyo kambaniga wada dhismahani iskaashiga buuxa ee lagu hirgelinayay wadadan iyo wadooyin kale oo dhowaan la filayo in Gaalkacyo laga hirgeliyo. Qaar ka mid a dadkii la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliya ayaa waxaa ka mid ahaa qaar ka mid a xubnaha golaha deegaanka degmada Gaalkacyo, waxgarad, guddoomiyayaasha xaafadaha Horumar iyo Wadajir, kuwa oo dhammaan bogaadiyey dhismaha waddadan, sheegayna inay doorkooda ka qaadan doonaan.
Dhismahan waa mashruucii JPLG-ga loogu talagalay sanadkii 2021-kii. Marka alxamdulilah, shukr rabbil caalamiin, bacda shida wa tacab, orod badan iyo macnaha iska dawareeg badan, maanta si nabad ah oo noogu soo dhammaaday. Waa kana laami Astangolla lagu bilaabay. Laami Astangol hadda waa kana dhismihiisa waa bilowday. Runtii doorka xildhibaanimadeena, yani golaha deegaankeena, waa ujeedaa, anagoo shaqaale aan ka mid ahayn oo mishaar meesha aan ku qaadanayn baa haddana sida shaqaalihii shaqada lahaay oo kale aan u shaqaynayna. Haddii aan leed inaan wax ka fidino iyo inaan wax ka toosino, waxaan injineernimo ahayn oo aqoon ku saabsan aan ahayn, inta kale oo farsamaa waa qaban, alxamdulilah. Waxaan rabaa bulshada inaan fariin u diro, bulshada reer Astangolol. Astangolol wax badan waxaa lagu xantay oo la yidhi dowladnimo ma rabaan, nidaam ma rabaan, wax ma ilaashadaan. Runtii waxaa rabaa Astangolol magacaas maanta wuu idinka haray, laakiin waxaa loo baahan yahay magacaas inaad sii qurxisaan.
Oo maanta haysta fursad ay ku faani karaan oo ah dhismaha waddada laamiga ah ee Astaangolol. Runtii aniga farxad ayay ii tahay hadda saakay laamigu wuxuu marhayaa guriga aan ku dhashay hortiisa. Marka aniga laba jeer ayay farxad ii tahay laamiga oo aan rajaynaya ilmahaygu inay ku damaashaadaan, aniguna aan ku damaashaado gurigaygiiyo la qurxiyey. Waxaan ugu baaqayaa bulshadu inay qayb ka qaataan.
Wallaahi shaqada halkan ka socota waa shaqo aad aan ugu faraxsannahay, maadaama aan ka mid nahay dhallinyarada magaalada Gaalkacyo. Waddadan Astaangolol waa waddo halboolo u ah isku xirka bulshada magaalada tan, waana soo dhoweynaynaa qaabka hawshan ay u socoto. Astaangolol dadkii hore u deganaan jiray waa ka warqabaan siday ahaan jirtay, maantana isbeddelka ka muuqda waad arkaysaa, howl ayaa socota. Aadaynay ugu mahadsan yihiin maamulka iyo intii isku xilqaantay inay hawshan dhammaystiraan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa maantay horumarka ka socda Istaan Golol, gaar ahaan waddadii hore ee Bilarafle la oran jiray. Waxaan soo dhoweynaynaa horta degmada weliba sida ay ugu howlgashay in waddadan maantay laamigan tayada leh la helo. Sidoo kale waxaan soo dhoweynaynaa guddoomiyaashii xaafadaha ee nagu dhiirigeliyey in aan ka qayb qaadanno oo xaafaduhu ay qaybtooda ka qaataan. Sidoo kaleeto annagoo hadda waxaan baraarujinaynaa dadka ka soo horjeeda ee dhulkooda iyo dukaamadoodu ay bilicda u heleen oo bilicda ay u heleen inay bilicdaas dhammaystirkeeda ay ka qayb qaataan oo ay saaraan antarlooga laamiga iyo inta u dhexaysa meheradda.
Idinkugu soo gudbinayaa laamigii muddada aan sugaynay saaka inuu noo bilowday. Haddaan nahay reer Astaangolol, waddada Bilarafle waxaan rajaynaynaa si qurux badan inay noogu dhammaato insha Allah. Waxaan bulshada reer Gaalkacyo, gaar ahaan reer Astaangolol, gaar ahaan xaafadda Wadajir iyo Horumar, waxaan u sheegaynaa in la ilaaliyo badqabka laamiga, in la ilaaliyo.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya.
Maamulka guud ee cisbitaalka Dayniile ayaa dhagax dhigay dhismaha qeybta xaaladaha degdega ah oo ay maalgelinayso ganacsato Soomaaliyeed. Sida warkan uu ku faahfaahinaya wariyaha warbaahinta qaranka Cabdiweli Bile.
Maamulka isbitaalka guud ee Daynile ayaa maanta si rasmi ah u dhagax dhigay dhismaha qaybta daweynta bukaanada ku jira xaaladaha halista ah ee ICU-da, waxaana dhismaha qaybtan maalgelinaya ganacsato Soomaaliyeed si kor loogu qaado adeega caafimaad ee uu bixiyo isbitaalka.
Waa noo dhagax dhigan tahay, hawshina sidaasay noogu bilaabatay ICU-da.
Gudoomiyaha guddiga horumarinta isbitaalka Dayniile, Abuukar Xasan Cumar, ayaa ka warramay dadaalka ay ku bixiyeen sidii loo dhisi lahaa qaybtan maanta la dhagax dhigay, isagoona u mahadceliyey ganacsatada gacanta ka geysanaya dhismaha iyo qalabaynta qaybtan ICU-da.
Xaqiiqa waxaa sharaf weyn iyo farxad iyo raynrayn noo ah inaan maanta isugu nimaado munaasimadan qiimaha weyn ku fadhida oo lagu dhagax dhigayo, dibna loogu hagaajinayo, loogu dhisayo xarunta ICU-da oo isbitaalka Daynile. In muddo ah ayaan ku taamaynay in mar un la dhagax dhigo xaruntan.
Dhakhaatiirta iyo howlwadanada cisbitaalka ayaa tilmaamay sida ay qaybtaani cusub u dabooli doonto baahidii taagneed, gacanna ay kaga geysanayso adeegga uu bixiyo isbitaalka ee daweynta iyo sidoo kale daryeelka bukaanada.
Adeegan ICU-da isbitaalka gaar ahaan aad ugu baahnaa runtii. Adeeg baahi badan loo qaba ayuu ahaa, waayo isbitaal weyn oo different department leh oo qaliino waaweyn lagu sameeyo oo maxaa la yidhahdaay bukaanada xaaladaha daran ku jiro aan loo hayn meel lagu hayo oo intubation looga dhigi karo oo xaaladdu intuu bukaanka uu ka soo baxayo lagu hayn karo, hore maanaan haysan.
Qaybtan cusub ee daweynta degdega ah iyo daryeelka bukaanada ku jira xaaladaha halista ah ee ICU-da ayaa loogu talagalay in lagu dabiibo bukaanada qaba xaaladaha halista ah ee lasoo gaarsiiyo isbitaalka Dayniile. Maamulka isbitaalka ayaana la wadaagay in si weyn loogu baahnaa qaybtan, maadaama isbitaalka lasoo gaarsiiyo bukaano ku jira xaalad caafimaad darro oo aad u daran oo u baahan in qaybtan lagu daweeyo, balse isbitaalka oo aan awoodin ayaa loo gudbin jiray isbitaallada kale si loo daweeyo bukaanadaasi. Haatanse ganacsato muxsiniina ayaa u istaagay inay kaalin ka qaataan dhismaha iyo qalabaynta qaybtan cusub ee ICU-da ee isbitaalka Dayniile.
Isbitaalka waxaa soo gaarayay marar badan bukaanno u baahan daryeelkan gaarka ah ICU-da, hase ahaatee ma suuro gelin inuu wax ka qabto ama la tacaalo cuduradii hayay diyaar garow la'aanta ama qaybtan oo aan markaa diyaar ahayn.
Agaasimaha guud ee isbitaalka Dayniile, Doctor Cabaas Cabdiraxmaan Siigow, ayaa sheegay in qaybta ICU-du isbitaalku baahi weyn u qabay, looguna adeegayo bukaanada daran ee u baahan daweynta gaarka ah.
Waxaad saad ogtihiin baa isbitaalku wuxuu u yahay isbitaal Balcad kasoo bilow ilaa Afgooye inta u dhexayso wax isbitaal ay leedahay ma lahan. Deegaanadaas oo dhan dadka masaakiinta oo degan ayuu u yahay isbitaalku isbitaal. Sidaas daraaddeed marka waxaa muhiim noqotay in loo helo qeyb intensive care unit amba ICU oo lagu daryeelo waxyaabaha emergency-ga ah lagu xaliyo. Marka intii samaysana Ilahay, intii contributions ka qayb qaatana waxaa Ilaahay uga rajeynayaa in Ilaahay khayr ugu bedelo.
Isbitaalka guud ee Dayniile oo ah isbitaal dadweyne oo ay maamusho wasaaradda caafimaadka ayaa bixiya adeeg caafimaad oo bilaasha, waxaana ku tiirsan dadka danyarta ah ee ku nool gobolka Banaadir iyo deegaanada ku tiirsan. Cabdiweli Bilow, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Si toosa u daawanaysaan warka habeennimo ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Imikana wararkii dibadda. Dowladda Ukraine ayaa Ruushka ku eedeysay inay dowladaha Afrikaanka ku cadaadinayso inay ka qayb qaataan dagaalka. Wasaaradda arrimaha dibadda dalka Ukraine ayaa ku eedeysay Ruushka in Afrikaanka ku xiran dalkiisa uu ku cadaadinayo inay ka qayb galaan dagaalka Ukraine. Bayaan ka soo baxay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Ukraine, Oleh Nikolenko, ayaa sheegay Putin waxa uu muwaadiniinta Afrikaanka ee ku xiran Ruushka u diraya dagaalka Ukraine. Waxaan ka codsanaynaa Midowda Afrika iyo dhammaan dowladaha Afrikaanka inay ka dalbadaan Ruushku inuu joojiyo cadaadiska uu ku hayo muwaadiniintooda. Hadalkan ayaa imaanaya xilli dagaalka Ukraine uu ku dhintay wiil arday ahaa oo kasoo jeeday dalka Zambia. Lamakhani oo 23 jir ahaa wuxuu wax ka dhiganayay jaamacadda Moscow. Wuxuu 9 sano ku jiray xabsi isagoo loo haystay dembiyo la xiriira daroogada. Wuxuu ku dhintay dagaalka Ukraine bishii Sebtembar, balse haatan Ruushka ayaa ku wargeliyey dowladda Zambia geerida wiilkaasi ardayga ahaa.
Waa tahay daawadayaal, guud ahaan warkii habeennimo ood si toosa ugala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliya, xarunta dhexe Muqdishona idinkaga imaanaya caawa waa inaga inta.